أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
Ilaadii markii la soo celceliyo ayna wadato mid walbaaba mustathne, ta'siisna loo soo celiyo, tawkiid loo soo celin, waxyaabaha ku bannaan uu rabaa inuu kuu sheego, waxayna noqon doontaa in maaragtay hal mid ah mustathnihii xukumkiisa la siiyo, inta kalena la wada nasbiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: wa in tukarar, haddii la soo celceliyo, hiya ilaadii, laadu maahan naayo faacilkii maaha, waa damiir u laabanaya naayo faacilku ilaadii. Wa in tukarar, haddii la soo celceliyo, hiya ilaadii, waa adawaatulistithnihiye, lita'siisina loo macnaa asaasidiisna loo soo celiyo, laa litawkiidin aan loo soo celin. Laadu waa caadifo, macduufu caleyhigina waa go-an yahay. Lita'siisin macnaa asaasidiisna loo soo celiyo, laa litawkiidin laakiin xoojin aan loo soo celin. Fadac, ka tag, maca tafriiqin faaruqin micigeed oo loo faaruq yeelay caamilkii ka horreeyey ilaadaa wixii ka dambeeya micigiisa, waxaad ka tagtaa ata'hiira saamayntii bilcaamili, caamilka wax lagu saameeyo waxaad uga tagtaa, fii waaxidin mid dhexdii, waaxidkaasoo min baladii kii ka mid a ustuthniya lagu soo reebay biilaa. Walaysa mana ahan buu yidhi muqnin mid deeqayaahi can nasbi siwaahu, waaxidkaas wixii ka soo haray oo mustathnayaada nasbintooda xaggiisa ka deeqayaana ma ahan mawjuudan mid la helayo. Laysada khabarkeeda waa go-an yahay. Macnaheedu waxaa weeye kalaamkii taam maahan, waa mufaraq. Waa soo marnay kalaamka mufaraqa waxaa la yidhaahdaa istithnaha mufaraqa waa markii uu naaqis yahay kalaamku, uusan taam ahayn oo mustathnaa minhuga aan la xusin. Mustathnaa minhuga markaan la xusin yaa mufaraqa la yidhaahdaa, naaqisna waa la yidhaahdaa. Marka kalaamkii taam maaha, adawaatul istithnuhuna waa ilaa, waana soo laalaabatay, tawkiidna maahan iyo xoojin waxay u soo laalaabatay. Hal mid ah yaad caamilka kusii daynaysaa mustathnayaadkan, hal caamila, hal mid aad caamilka kusii daynaysaa, inta kalena waa nasbinaysaa. Hadduu marka caamilku faacil dalbaya waa u godaysaa, hadduu hoos dhig dalbayay oo jaari majruur ku tacalluqa wakaasa, wahaakada, inta kalena waa la nasbinaa. Macnuhu waa sidaas. Marka wuxuu yihi idaa kurirat, haddii lasoo celceliyo ilaa, ficilku inuu majhuul yahay tukarar taxliilka imaamkaad ka garanaysa, faacilkuna waa kaasaa marjiciisu. Idaa kurirad, markii lasoo celceliyo, ilaa midda ilaa la yidhaha ligayri tawkiidi, xoojin keyrkeed loo soo celceliyo, wahiya midda hayru tawkiidka loola soo celceliyahay allatii tii weeye yuqsadu bihaa loola qasdo maa yuqsadu waxaa looga qasdayo mima qablaha wixii iyada ka horreeya min alistithnaa'i soo reebida, sida Zayd loo soo reebaa Camar iyo Calina loo soo reebaya. Walow usqidad, haddii la ridi lahayna ilaadan dambe, lamaa fuhima aan la fahmayn daalika istithnahaas hadda ay faa'iideynayso. Falaa yakhluu kama mara kalaamku ima an yakuuna alistithnaa'u istithnuu inuu yahay mufaraqan mid la faaruqiyey oo loo daayey wixii ilaada ka dambeeya, ow amase hayra mufaraqin inuu yahay mid la faaruqiya kayrkii. Wa haadaa kanina muxuu yidhi? Fa in kaana, haddii uu yahay marka kalaamku, in kaana alistithnaa'u mufaraqan, istithnuu hadduu mufaraq yahay, shaqalta waxaad ku shuqlinaysaa alcaamila kii camal falaya oo in ilaada wax ka dambeeya lagu sii daaye rabay, yaad waxaad ku shuqlinaysaa biwaaxidin mid, fii waaxidin mima bilastuthni, wa nasabta albaaqiya, inta soo hartana waa nasbinaysaa. Walaysa can nasbi siwaahu muqnin. Fataquulu, markaasaad waxaad leedahay: maa qaama ma istaagin, faacil u baahan soma qaamadu, ilaa Zaydun, Zaydaad kusii daynaysaa, inta kalena waa nasbinaysaa, ilaa Camran, ilaa Bakran. Walaa yatacayanu ma caynoobayo waaxidun mid, waaxidkaasoo minhaa mustathnayaadka ka midihi, lishuqli lcaamili, caamilka ku shuqlintiisa uu ma caynoobayo, bale ayahaa mustathnayaadka midkii shi'ta aad doontid yaad shaqalta ku shuqlinaysaa alcaamila kan camal falaya bihi maagaas. Wanasabta albaaqiya, inta soo hartana waa nasbinaysaa. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa uu yihi: fama tafriiqin ata'hiira bilcaamili dac.
Ilaa aakhirihi, kalaamka akhirkiisa inta laga gar ay. Fa maca alistithnaa'i, istithnii micigiisa, almufaraqi, ijcal yeel ta'hiira alcaamili, caamilka saamayntiisa, fii waaxidin mid dhexdii yeel, waaxidkaasoo mimaa kii ka mida istatnayta waad ku soo reebta biilaa, wansib ilbaaqiya, inta soo hartana nasbi dheh. Haddii marka istithnuhu mufaraq yahay, xukumkiisu waa sidaas: hal macmuula lagu sii daynayaa, inta kalena waa la nasbinayaa. Hadduusan mufaraq ahayna, wain kaana alistithnaau, waa bidka soo socda, wain kaana alistithnaau, istithnuhu hadduu yahay hayra mufaraqin, wahada kani huwa almuraadu, kan loola jeedo weeye, biqowlihi, musanifka qowlkiise, falaa yakhlu. Labada sharx way isku xiran yihiin. Wain kaana, haddii uu yahay, alistithnaau hayra mufaraqin, wahada huwa almuraadu biqowlihi, musanifka qowlkiisa matnigaana looga jeedaahe, falaa yakhlu. Halkaas dambe yaa jawaabkii jira. Marka wuxuu yidhi: waduuna tafriiqin maca taqadumi nasba aljamiici xkum bihi waltazimi. Waxkum, xugum, nasbaljamiici, mustatnayaadka dhammaantood la kordhigidooda xugum, maca tafriiqin, faaruqin micigiisna xukun, oo caamilkii ka horreeyay ilaa ada wixii ka dambeeya aad u faaruqisid. Maca taqadumi, horumarka micigiisana xukun, oo mustatnuhu mustatnaa minhugii ka hormaro. Waltazim, laazim, bihi, xukumkaas dhe. Sidaasaad isu saaraysaa. Wuxuu leeyahay halkan, mar haddii mustatnayaadku ay mustatnaa minhuga ka horeeyaan oo ay ka hormaraan, iyagoo dhan waa la wada nasbinaya. Kalaamku ama muujab ha ahaado ama khayru muujab ha ahaado, farqi ma kala lahan. Waa markii uusan mufaraq ahayn, duuna tafriiqin maca taqadumi, mustatniya mustatnaa minhuga ka hormaraya, dhammaantood waa la nasbinaya. Xukumkaas xugum uu yidhi. Hadday dambeeyaanna waa la kala qaadi doonaa. Wuxuu yidhi: wansib, nasbi, lita'khiirin, dibdhigidna u nasbi, liajli ta'khiirin, dibdhigid darteed. Markaas waxaa loo kala qaadaa kalaamku inuu muujab yahay iyo inuu khayru muujab yahay. Sharxan faahfaahinta ku arki doonaa. Muujab markuu yahay, isagoo dhan mustatnayaadkao dhan waa la wada nasbinaya. Khayru muujab markuu yahayna, hal mid ahoo ka mid a ayaa waxaa lagula mucaamalayaa mucaamaladii lagu yaqaanay ilaada isimka ka dambeeya. Mucaamaladii lagu yaqaanay yaa lagula mucaamalayaa hal mid ah dheh. Oo macnaheedu waa maxay? Kalaam taamahoo khayru muujaba laba wajah ku banaaneed: alitbaac wanasbu cala alistithnaa. Halkaas xabaa marka intaasuu ku bannaan tahay, inta soo hartana waa la nasbinaa. Saasay noqonaysaa. Markaasuu yiri: wansib, nasbi, lita'khiirin, dibdhigid mustatnayaadkii la dibdhigay darteed u nasbi. Weji la imaw biwaaxidin, mid baad la imaanaysaa, waaxidkaasoo minhaa mustatnayaadkii ka mid ah, kamaa low kaana, sidii iyadoo aan la helin oo kale, kamaa low wujida, iyadoon la helin oo kale. Aan kugu celiyo: kamaa low kaana, kamaa low wujida, sidii iyadoo la helay oo kale, duuna zaa'idin, xaal uu yahay ziyaada la'aan. Halkaas xabo keligiis isagoo mustithna ka jooga, xukumkii ou lahaan lahaa yaa kaasa yeelanayaa, kamaa low kaana duuna zaa'idin. Inta kalena waa la nasbinayaa. Wuu ku mithaalinayaa. Markaasu wuxuu leeyahay: wadaalika ka lam yafuu, lam yafuu, ma aysnaan oofin. Ay waa kalaam taama oo khayru muujaba, ilaa lamta naafiyaah. Maxaa ku banaanay ismika ilaa ka dambeeya? Laba wej: ilaa mru'un ay iyo ilaa mra'an, labaduba waa ku bannaan yihiin. Inta dambena waa la nasbinaya, ilaa caliyan, ilaa fulaanan aa la leeyahay. Wa xukmuhaa, mustatnayaadka xukumkooduna, fi lqasdi, qasadka dhexdiisa ugu xukumihi, xukmul awali, kii koobaad oo ugu horreeyey xukumkiisoo kale weeye dhinacii qasadka istitnayaasha. Marka wuxuu leeyahay, haddii istitnuhu hayru mufaraq yahay, falaa yakhluu, kama mara tarkiibku, ima an tataqadama, inay horeyso oy hormarto, almustatnayaatu, kuwa lasoo reebay, cala almustathnaa minhu, kan laga soo reebay inay ka hormarto, ow tataakhara, ama inay ka dambayso. Labadaasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi: fain taqadamat ilmustatnayaatu, mustatnayaatku hadday hormaraan, waa beytkii hore ogow, hadday hormaraan, wajaba, waxaa waajibaya, nasbuljamiici, uxkum bihi waltazim. Sawaan, waxaa isku mida markaas, kaana alkalaamu, kalaamku ayaa, muujaban, mid la sugay, ow khayra muujabin, ama mid la suga kayrkii oo manfi iyo wixii lamid ah. Wadaalika naxwu qaama, waxaa istaagay, ilaa zaydan, zayd maahane, ilaa camran, camar maahane, ilaa bakran, bakra maahane, alqowmu baa istaagay. Kalaamku waa taam oo alqowmudaasaa mustathnaa minhu ah, laakiin mustathnayaadkiyaa ka soo hormaray mustathnaa minhuga. Kalaamkiina waa taam waana muujab.
Waa la nasbinaya markaas iyagoo dhan, ilaa zaydan, ilaa camran, ilaa bakran. Waayahay, wamaa qaama muusan istaagin marka hayru muujab yana waa kan. Wamaa qaama muusan istaagin ilaa zaydan, zayd maana, ilaa camran, ilaa bakran alqowm. Marka labadaas marba waa la nasbinaya mar haddii mustathniyaadku horeeyaan, muujab iyo hayru muujab ma kalna, waa la wada nasbinaya. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa weeye, duuna tafriiqin uu yidhi albeyta atimi lbeyta, bal dhamaystir beytka. Wain ta'akharad, mustathnayaadku hadday dib maraan marka oy dambeeyaan, falaa yakhluu kalaamku kama mara, falaa yakhluu kama mara ima an yakuuna alkalaamu, kalaamku inuu ahaado muujaban mid la sugay aw hayra muujabin, waa la kala qaada markaas. Wansib litaakhiir intiyaad maraysaa. Fain kaana hadduu yahay muujaban mid la sugay, wajaba waxaa waajiba nasbu ljamiici dhammaan in la nasbiyo. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran. Wain kaana hadduu kalaamku yahay hayra muujabina, cuumila waxaa lagula dhaqmayaa waaxidun mid kaasoo minhaa mustathniyaadka ka mida bimaa xugum, xukumkaasoo kaana uu ahaa waaxidku yucaamalu bihi mid lagula mucaamalo low lam yatakarar haddaysan soo noqnoqon lahayn alistithnaa dhe. Fayubdalu markaasaa laga bedelayaa waaxidka mimaa qablahu, min beledikii habata ku sugnaaday qabla hortiisa, wahuwa almukhtaaru, ibdaalka itbaaca yaa mukhtaar ahayoo la doortay. Oo amase yunsabu waa la nasbinaya cala alistithnaa'i, wahuwa qaliilu nasbuhaasina waa yaryahay kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa amaa baaqiiha, kaas waxaa lagula mucaamalayaa ilaada isimka ka dambeeya wixii lagu yaqiinay inta kale. Wa amaa baaqiiha, mustatniyaadka kuwooda soo haray, kooda soo haray, fa yajibu waxaa waajibaya nasbuhu in la kordhigo. Wadalika naxwu maa qaama ma istaagin axadun axad ilaa zaydun, zaydkaasaa maaragta labada weji ku bannaanta, ilaa zaydun, ilaa camran, ilaa bakran, kuwa kale waa la wada nasbinaa. Fa zaydun bedelun min axad ou ka bedelan yahay. Wain shita haddaad doontidna abdalta kayrahu, asaga kayrkiisaad bedelaysaa, oo min albaaqina kuwa soo haraa inta kalena waad nasbinaysaa, isagana waxaad ku daraysaa waxaad nasbinaysa. Wa mithluhu waxaa lamida qowlulmusanifi, musanifka hadalkiisa uu yihi kan lam yafu ila mru'un ilaa cali, famru'un bedelun min alwaawi fii yafu, wowdaasaa laga bedelay, waa itbaac, waa la raacsiiyey, ilaa kalaamkii waa manfiye. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisi wey wansib lita'khiirin ilaa aakhirihi uu yidhi, ay wansib ilmustathnayaati, kuwii lasoo reebay, kullahaa dhammaanteed nasbi, idaa ta'akharad hadday ka dambayso can ilmustathnaa minhu, in kaana alkalaamu kalaamku hadduu yahay muujaban, wain kaana hadduu yahay hayra muujabina faji la imaw biwaaxidin midkaasoo minhaa mustathnayaadka ka mid ah mucraban xaaluu yahay mid la icraabayo waaxidku, mucriban inuu yidhaahdaa ka fiicnaado ra'da hoos dhigo. Faji biwaaxidin minhaa kan la imaw mucriban xaalataa mid icraabaya adugu. Mucraban haddii la yidhahdana waaxidka yaa markaas laga sifaynayaa. Marka de waa nakire waaxidkuye, sidee buu u noqday saaxiibulxaal haddii la xaaleeyo? Minhaadaasaa laga sifaynaa ku khaas oo takhsiis uu ku helayaa. Mucraban xaaluyaa waaxidku mid la icraabay, ama mucriban xaalaa tahay mid icraabaya bima ladii kii kaana ou ahay waaxidku yucrabu mid la icraabo bihi isaga, yucrabu la icraabo huwa waaxidka bihi ladiiga, low lam yatakarar hadduusan soo laalaaba lahayn almustathnaa. Wansib ilbaaqiya inta soo hartana nasbi dheh. Wa macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa uu yidhi wa xukmuhaa fi lqasdi xukmu lawali, ana ma ladii kii yatakararu soo noqnoqonaya oo min almustathnayaati kuwa lasoo reebaa xukmuhu xukumkiisu filmacnaa macnaha dhexdiisana uga xukuma, ma istaagin ma imaanin, waxyaabahaasaa macnihii ah. Xukmu lmustathnaa mustathnihi xukumkiisii wey mustathniya alawali ee hore, mustathnihi hore xukumkiisuu yeelanayaa. Fayahbutu markaasaa waxaa uu sugnaanaya lahu mustathnaha dambe maa yahbutu wixii uu sugnaa lilawali mustathnaha hore oo min adukhuuli gelitaan ah iyo walkhuruuji bixid. Fa fii qowlika hadalkaagaa tira qaama alqowmu, qowmkiibaa istaagay, yaa markaas ka baxaya istaagga? Ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran, aljamiicu saddexda mustathnaba mukhrajuuna kuwa laga saarayo weeye inta istaagtay. Ila kalaamkii waa taame, qaama alqowmu baa istaagaa la yidhi, saddexdan maahane, saddexdan marka waa ka baxayaan istaaggii. Dukhuulkiina waa kan. Wa fii qowlika hadalkagaa tiri maa qaama alqowmu qoomkii ma istaagin ilaa zaydan ilaa camran ilaa bakran maahane, aljamiicu dhammaan daakhiluuna waxay soo gelayaan qiyaamkaas.
Saddexda mustathnaba iyagaa istaagay, ilaa qoomkii ma istaagina la yidhi saddexdan maahane. Marka aljamiicu daakhiluuna fi lqiyaam. Wakadaa sidaasaa taquulu odhanaysa fii qowlika hadalka, wakadaa sidaasoo ahaado xukumku fii qowlika hadalkaaga dhexdiisa: maa qaama axadun, axad ma istaagin, ilaa zaydun, ilaa camran, ilaa bakran, aljamiicu dhaman. Kadaa sidaasoo kale yaa fii qowlika hadalkaaga maa qaama axadun ilaa zaydun, ilaa camran, ilaa bakran aad tidhaahdaa, aljamiicu dhammaan daakhiluuna ayuu soo gelayaan dheh. Istaaggaasay soo wada hoosgelayaan iyagoo dhan, waa wada istaagayen weye macnuhu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.